Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo uu soo xiray madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu meesha ka saaray khilaaf iyo kala qaybsanaan, waxaana uu dheliyey midnimo iyo xasilooni ay ku wada noolaadaan bulshada deegaanada Galmudug. 9 xubnood ayay ka koobnaayeen guddiga loo xil saaray dib u heshiisiinta Galmudug, waxaase muddo 2 bilood ah ay ku qabteen howl aan sahlanayn oo waxa ay sur fariisiiyeen in ka badan 700 oo ergooyina oo matalayay bulsho dhib kala tirsanayay. Kulan u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug waxaa lagu muujiyey muhiimadda ay lahayd howshii guddigu uu ka soo qabtay muddadii uu ka shaqaynayay dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dalka ayaa guddiga ku ammaanay siday ugu guulaysteen in la wada hadalsiiyo dadka deegaanka oo lagala shaqeeyay xal u helidda dhibka ay kala tirsanayeen, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow.
Waxaa farxad weyn noo ah guddiga dib u heshiisiinta haddii aan nahay iyo haddii aan nahay ergooyinkii iyo oday dhaqameeyadii ee ka soo qayb gala shirka dib u heshiisiinta oo hawshaan ku jira muddo 2 bilood ah, ina xaalay aan soo gebagabaynay shirkii dib u heshiisiinta oo madaxweynuhu nagala soo qayb galay oo shirka noo xiray. Dadku xalay waxay ku seexdeen farxad, maxaa yeelay meel aad iyo aad muhiim u ah ayaa la soo gaarsiiyey. Tallaabadii ugu horeysay dib u heshiisiinta Galmudug ayaa la soo gaarsiiyey. Waan ku faraxsannaha annagana. Waxaan dareemaynaa saakay inaan hawl kale noo aalin haddaan nahay guddiga, aan hawshayna dhammaysanay. Saaka marka ayaan waxaa na casumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ahayd salaan iyo bogaadin iyo kaftan iyo farxad ayaan iskula joognay. Arrimo waaweyn hadda laga hadlayo meesha ma yaalin. Hawsha intaa hartay wasaaradda arrimaha gudaha hawshooda ayaa hartay. Ayaga ayaa hadda wixii ka dambeysa la falgeli doona marxalada labaad ama feeska labaad dib u dhiska iyo dawayeelidda dowlad goboleedka Galmudug ayagaa la wareegi doona. Guddiyo kaleetood ayaa hawsha qaban doona. Annagana waxaan dareemaynaa inaan hawshana ka soo baxnay. Madaxweynuna noogu hambeliyeeyey, xaalna wuxuu guddoonsiiyey guddiga oo dhanba, wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf isagoo ku taqdiirihaya hawsha ay wakhtiga gaaban ay ku qabteen.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.